Madasha akhriska buugaagta ee Maskaxmaal ee Boorama waxaa lagu soo bandhigay buug ka hadlaya xadaaradii Adal, waxaana soo bandhigay oo soo diyaariyey aqoon-yahan Shuceeb Cabdi Jibriil oo ka mid ah aqoon-yahanada da'da yar ee ku dhaqan magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Waxaana bandhigan ka soo qayb galay ardayda dugsiyada sare iyo jaamacadaha ka dhigta gudaha Boorama, culumaaudiin, waxgarad iyo qaar ka mid ah qurbajoogta reer Awdal ee xilligan ku sugan gudaha magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn madashan ka hadlay aqoon-yahan Shuceeb Cabdi Jibriil oo ah aqoon-yahanka diyaariyey buuggan ka hadlaya xadaaradii Adal, waxa uuna ka sheekeeyey waxyaabaha buuggan ku qoran.
Run ahaantii buuggan saad arkaysaan waxaa magaciisu yahay Xadaaradii Adal. Waxaa ku sawiran korkiisa waxa weeya waa maktabadii qadiimiga ahayd ee Saylac ayaa kofarkiisa ku taalla. Waxa weeyaan waxaa ku hoos qoran far Carabi ah oo ah Xadaaratu Mamlakat Alcadl. Magacaas laga yaabaa inuu maanta idinku horeeyo, laakiin Cadal markii aan u kuurgalnay wax badanna aan raadinay, magacan asal ahaan wuxuu ka yimiday boqortooyadii cadaaladda. Waxaanu ka turjumayaa oo magacaas la odhan jiro kale saldanadii ama boqortooyadii Adal ee ka jiri jirtay goboladan Awdal iyo inta waqooyiga, Anfarta oo qeyba. Raaca buugga koley ani ma buuggani maaha mid Shacayb uu maskaxdiisa ka qoray, laakiin kolley inaan anu soo ururiyey oon isku keenay oo buugaag aan ka ururiyey dad kale ay qoreen unbay tahay. Buugga koowaad intixraaca u helay waxa weeyaan buugga Ilbaxnimadii Adal iyo Sooyaalka Soomaaliyeed ee uu qoray Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, Allah u naxariisto, Abu Tacliim ama aabihii waxbarashada Soomaaliyeed uu qoray. Buugga labaad buug la yidhaahdo Manax ama Colonial Have No Mercy ee uu qoray Cumar Caynaasha Kaahin hore Jabuutiya. Buugga saddexaad buugga uu qoray Maxamed Xuseen Hadi oo uu kaga sheekeeyo Sayliciga. Buug saddexaad oo isaguna uu qoray nin la yidhaahdo Jack Burton ama ninkii looran jiray Sayid Cabdalle oo la yidhaahdo First Foot Step in East Africa oo magaciisa la yidhaahdo, iyo maqaal kale oo uu qoray Richard Edward, The Visit of the Gadabuursi.
Sidoo kale qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii xafladan ayaa iyaguna waxa ay hadallo ka jeediyeen intii ay socotay xafladan, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Loo baahan yahay in xadaaradaas laga soo shaqeeyey. Waxay lahayd dhaqaale ayay lahayd, dad dhalinyaro ah oo maxaan ahdaa xadaaradaas hogaamiya oo dhaqaalaheeda hogaamiya ayay lahayd. Maantana iftiin baa inoo soo baxay. Aad buu u dhib badan yahay, aad buu u dhib badan yahay. Dhalinyarada da'diina oo kale ah qaarkood waxaa lagu hayaa xadaaradaha daycare-ada lagu hayaa. Ma aha dad majuura oo maxaa dhahdaa sidiinan productive oo fikiraya ma aha.
Haddii dadka taariikh looga tago oo wax loo qoro, qof waliba markuu akhristo, dee akhriskan baa wuxuu ku gaadhsiinayaa 100 sano kahor. Taariikhdana nin sano kahor, taariikhdana nin leh baa qora. Wax alla wixii aad adigu leedahay eed ku guulaysato ee aad lahayd, haddaanad adigu qorin, cid alle cid kuu qoraysaa ma jirto.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.